Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan ma haysto. Akhyaarta meel walbaa joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa igu sawirtu musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, wasiiradan labarto labada buug loo furayaa, asaa lala xisaabtamayaa. Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in musuq maasuqa ugu xun ee Soomaaliya ebed soo maray uu maanta ka jiro. Musuq maasuqa ugu xun ee Soomaaliya ebed soo martay inuu maanta ka jiro. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow in xujayadii Soomaaliyeed, waan ogtihiin intaana xujayadii la fasixin in macnaha wasiirkii diinta iyo Awqaafta xilka in laga qaaday. Sababaha xilka looga qaadana waxay ahayd xujayada $3,300 ha ku safraan. Xujayadu $3,300 ha laga qaadayo iyo lama laga qaadayo, 3,800-aa laga qaadaya, 3,800. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankani waa niman maafiya ah, waa niman usoo shaqo tegay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay jaqaan, xoolaha ummadda Soomaaliyeed inay wixii inta hartay ay laqaan ayay usoo shaqo tageen. Waxay ku xisaabtamayaan 4ta sano soo socota iyo afarta kaleoo kusii xigta inay dalkani xoog ku maamulaan. Ma maamulayaan, Wardhiigley ma soo dhaafooyaan, wadnahana ma soo dhaafo. Ayagu shaqadooda maahan Soomaaliya inay wada qabsadaan. Shaqadooda waxay tahay in magaca guud ee Soomaaliya matalaan, sidaasna ay lacag ku cunaan, lacag ku dadadshaan, ay ku lacagaystaan. Waxaan maarta dowladdani ka mid ah dad baasabooro faalsa ah hore usoo samaystay, dad waxaa ka mid ah waddamada deriska baasabooro ka soo qaatay, dad waxaa ka mid ah. Run ahaantii waxaan idiin sheegayaa dowladda maanta jirta ee Xamar fadhida ee fadhiidka ah inay dadka Soomaaliyeed xujayda ah $3,800 qofkiiba intay ka qaateen inay Jiddo ku daadiyeen, inay Jiddo ku daadiyeen. Markhaati cad baan haystaa, dad cad baan haystaa, caddayno cad baan haystaa in dadkii Jiddo sida kaarika carra ah oo laga soo qaaday, macnaha kaawada laga soo qaaday ee lagu daadiyey guriga meeshii macnaha jidkii loogu talagal lagu daadiyo kale. Marka waa la soo qaaday dadkan, waa la soo safriyey, diyaaradaha la soo saartay, macnaha waxaana lagu daadiyey Jidda. Dowladdii dowladdani ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa, 3,300 oo qofood ayaa xujkii ugu dambeeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ahaa laga qaada dadka, waxaana la dejiyey hoteelada Madiina iyo Maka. Siiba Maka ayaa la dejiyey siday acmaasha ay usoo baxeen ay si nabada oo wanaagsan u gudan lahaayeen. Waxaana lagu celiyey markay xajkooda dhammaysteen ay dib ugu noqdeen macnaa heladoodii iyo Soomaaliya ka soo tageen. Laakiin middani waa mid soo shaqo tagtay oo macnaha run ahaantii qof walba xojka u shaqo taga ama Sacuudiga inuu shaqo taga rabo ayaa waxaa laga qaatay $3,800. Noo inuu qofka xajinaya keliya, qof aan xajinayn baa $3,800 laga qaatay. Waxaa lagu daadiyey Jiddo si macnaha uu ugu sii noolaado halkaasna shaqadiisii oo berigii hore laga soo tarxiilay ama howlihii maalmeedkiisii shaqada laga soo maarata laga soo tarxiilay ama caruurtiisi ama caaskiisii ay kala maqnaayeen oo ugu tago si viisaha sharciyeysan inuu ugu tago. Marka halka uu taariibka ugu bixi lahayd dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa dadkii waxaa laga dhigay dhalinyaro badan oo dhahay waa wada xajinayaan ayaa lacaga laga dadashay, waxaana lagu daadiyey magaalada Jidda. Marka dowladda waxaan rabaa maarata musuqmaasuqa la dagaalanta ee musuqmaasuqa ka hortagta. Sababta ay macnaha run ahaantii 20 sano laba shirkadood oo Soomaaliyeed baa ka shaqayn jireen oo xajkana gey jireen, u gey jireen si nabad ah. Makay maarata Jidday geynayaan, basas baa qaadi jirtay, hoteelada Makay gey jireen, hoteelka markaas ayaga u karaysan yahay markaasay deji jireen, markaasay ka warqabi jireen xaalad walba ay xujiyadu ku sugan tahay. Maanta waad ujeedaan in laba xujiyey ka mid ah ay ku dhinteen macnaha isbuurasho ka dhacday acmaashii xajka ee Mina inay isbuurasho ka dhacday. Hal xaajina wuxuu ku dhintay Mina, hal xaajina wuxuu ku dhintay Carafa, buurta Carafa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Marka waa ujeedaa in meeshaas ay ka muuqato dayaca. Maxaa keena dayaca? Dayaca waxaa keena laaluushka, waxaa keena dowladdan maafiyada ah ee laaluushka ah ee rabta inay $500 calaa qof saarato. Ujeedka wasiirka loo raacdayna waxay ahayd annaga aan 500 oo qofood macnaha ay nimanka Villa Soomaaliya fadhiya ee macnaha keensada diyaaradda beenta ah bugta ah ee Asian Airways iyo maarata iyo Ocean Airline. Marka waa loo jeedaa in loo soo dhigtay in shacabka reer Muqdisho dhiigoodii la jaqo, shacabka reer Muqdisho in xoolahoodii la cuno, shacabka reer Muqdishona horaa dhiigoodiiba loo soo cunay, horaa dhiigooda loo cuno. Dhiigooda lagama naxo, dhiigooda haddee boqolaal dhimato, haddee 500 dhimato iyo haddee 600 dhimato lagama naxaayo daca shacabka reer Muqdisho. Laakiin waxaa laga naxayaa ama loo tiiraanoonayaa Ama laga murugoonayaa markuu hal gaal ama hal qof oo gaal ah uu ku baktiyo dibadaha, uu ku baktiyo, macnaha Trump baa loo tacsiyenaya, ama wasiirka ra-iisul wasaaraha Canada loo tacsiyenaya, ama waxaa loo tacsiyenaya ra-iisul wasaaraha Sweden baa loo tacsiyenaya. Laakiin marka ee ummadda Soomaaliyeed ee 500 oo 600 oo qofood ay ka wada dhimato, macnaha diyaaradaha lagu dul raaraacaya, wax dana lagama laha, wax dana lagama laha. Kulligood fiiriya, ciyaalka dowladdani taageeraya fiiriya, kulligood fiiriya, kulligood waa garjaqafay wada leeyihiin. Kulligood waa wada garjaq, gararkooda dhan intaanay leeyihiin garjaqafi ah oo maskaxda in Al-Shabaab camal loogu shubtay ayay kulligood yihiin. Waa niman ayaga dhan ay macnaha nabad iyo nolol waxaa loogu shubay si nimanka taageersan Al-Shabaab oo kale ayaa loogu shubtay. Markaa fiiriso, aqoon dheera, aragti dheera, midna ma laha. Macnaha sababaha uu madaxweynaha u magacaabaya dhalinyaro yaryar macnaheedu waxa waa nimankaanayta oo tuugada maafiyada ah oo maskaxda laga xaday, oo kulligood maskaxda laga xaday, qabiilkee doona ha ahaadaan, ayaa la rabaa in lagu soo orkacsado, kadibna la yidhahdo nakeena 2018-ka wixii ka dambeeya, annaga 2020-ka nakeena, annaga madaxweynaha noqonay, annagaan dowladdeena aad sii jirta. Marka waxa waaye, waad ujeedaan hadafkan systemka caruurta ay ku Al-Shabaab ay ku dagaalgeliso, caruurta ay maskaxda ugu qaadato, caruurta ay macnaha ay maskaxda kaga xaddo, ayay nabad iyo nololna maskaxda ugu xadaan nimanka ilmahan yaryar ee social mediada dhex fadhiya ee nabad iyo nolol noo taageeraya. Ama macnaha awal waxay barnaamijkooda wuxuu ahaa macnaha ku caay, ku caay, caay, macnaha caay bay ahayd. Hadda way isbedeshay, waxay keentay handadaad bay keentay. Marka handadaad iyo xagajigleen qofaad wax ugu qaadaysaan ma jirto, sababta waxaa ladinku soo tarbiyey sida nimanka Al-Shabaabta oo kale inaad wax u dishaan. Waxaa ladinku soo tarbiyey sida nimanka Al-Shabaab inaad wax u taageertaan. Kulligii nimanka villada fadhiya, nimanka Farmaajo la wada shaqeey, all of them, all of them waa niman argagixisada la soo shaqey jiray, ama saraakiil hore ha ahaadaan, ama saraakiil dambaaris ha ahaadaan, ama waxay doonaan ha ahaadaan. Nimanka dhammaantood u wada fadhiya waa nimankii argagixisada Soomaaliya naft ilaa iyo hadda heerkani soo gaarsiiyey. Laba wasiir ayaa xilkani ku maqan, 3800-na calaa qofa laga qaatay xajka ka mid ama xujayda ama hooyada soo xajisay ama aabbaha soo xajiyey laga qaaday, Jiddaa lagu daadiyey. Walaalayaalow, barnaamijkaas sii dabagala, ogaada xaqiiqdan, ogaada maxaa loo racdeynaya wasiirkii oo diintii oo awqaafta. Weligiina alleen ma aragteen dad macnaha wasaarad baa la weerarayaa, qarax ka dhacayaa, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkii lagula xisaabtami lahaa waxaa la raacdeynaya wasiirka awqaafta iyo wasiirka tacliinta. Wasiir tacliin, wasiir waxbarasho, amni may shaqo ku leeyihiin, iyo wasiir oo diin awqaaf. Meeshaas ka fahma dowladdana inay tahay maafiyo, dowladdana inay tahay igu sawir. Aniga haddaa wasiiradeedii agaasimayaasheeda la xisaabtamaya, maaha inaan kaamira soo qaato, inaan kaamira soo qaato. Waayo aan usoo qaadanaya? Anaa wasiiradeeda aan la xisaabtamaya. Meeshaas ka garta inay yihiin maafiyo, inay yihiin in niman xooga lagu keenay. Maxay bal fiiriya, markaad xaqaaga ka hadli weyso, xuquuqdaadaa lagu xaaraya. Markaa xaqaada ka hadli weyso, xuquuqdaada lagu xaaraya. Shalay waxay ahayd dhulal baa nalaga haysta, guryaa nalaga haysta, dad macnaha maafiya haysato, mooryaan baad haysato Muqdisho. Shalay saas bay ahayd. Guryaheenii bay naga haystaan, guryaheenii bay naga haystaan, beeraheenii bay naga haystaan. Maanta maxaa kuu soo yeertay? Xaquuqdeennii baa naga maqan. Haddaynu nahay aniga dee, haddaynu nahay hablaha Daarood ee maaragtay dega Soomaaliya, annaga xuquuqdeennii baa gobolka Banaadir nooga maqan. Ka saasaara marka haddaad xaqaada garaweyso, xuquuqdaada la wasayaa. Waan idiin sheegaya ummadda reer Muqdisho, annaga iyo asxaab kaloo dhiig leh oo damiir leh oo dhiig leh waa idinku xiiqnay, waa qaatiya idinka taagannahnay, qaati baa idinka taagnana. Waxaan taaganahay, maxaa idinka kiin dhaliyey horta? Maxaa iska keen dhaliyey oo dhiig laysku keengeliyey? Sababtoo dad damiir leh ma tihiin, dad dhaqanaya ma tihiin, dad macnaa lahaw leh ma tihiin, dad waxa socda la socda ma tihiin, dad dhintay baa tihiin, all of them reer Muqdisho. Why? Bal fiiriya gabadha annaga sodohda aan seedideena ah, dimaashideena ah, ama maarata carruur ay sodog noo tahay dhashay, Muqdisho fadhida, inay maanta tiraan annaga haddaynu daarada xuquuq baa naga maqan, ama caruurteedii bay wixii carruurteeda ka maqan yihiin bay iyadu ka maqan yihiin. Maxay la qaylinaysaa kaligeed? Sababta waa indhihiina laga gartay, indhihiini baa laga gartay, indhihiini baa laga gartay inaadan wax idinka maqan jirin, xuquuq idinka maqan iyo afti idinka maqan iyo magac idinka maqan iyo maamul magaalo idinka maqan midnaba ma jirto. Maad u kacdaan inaad magaaladiini maqaam samaysataan? Maad u kacdaan inaad magaaladiini maamul u samaysataan? Maanta ma lagu arrimiyaa Garoowe? Lagama amri, lagama dowladda Soomaaliya kama arrimiso. Ra-iisul wasaarihii tegay baa la yidhi abti marti buu inuu yahay. Maxaad la fadhidaan marka? Soomaalinimadaad sugaysaan maxay tahay? Soomaalinimada wanaagsan oo rabtaan ii sheega. Marka Marka ra'iisul wasaarahaagii la yidhaahdo marti buu noo yahay, adeer naga daaya, waa nina marti noo ahee. Marka lagu yidhaahdo oo kaagii shalayna imaanay uu ahaa qabyaaladiiste oo macnaha sawirkiisii kabta lagu garaacay, kabta sawirkiisa kabaha lagu garaacay, wejiga loo garaacay, maanta maxay la soo istaagtay? Shal hadday kabta Garow kaga garaacaysa Xasan Sheekh Maxamuud, maanta Muqdishoy taagan tahay, waxay ku leedahay xuquuq baynu naga maqan, annagu waxaynu naga maqan xuquuqdeeni naagnimo ee naagnimo naagnimadaadu ah Hawiyaha ka weysay, meel kale naagnimo kama helaysa. Naag nin Hawiyaha wax ka weysa nin kale kama heli karto. Taas waa la isku raacay. Ee carruurtaada waxa ka maqan baa adna kaa maqan. Aad baan run ahaantii ugu dhiirooday inaan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Daarood ama macnaha xididadeen xididkeena ah ama ay raggeeni qabaan ama carruurteenoo dhaleen oo waalidkaan u ahay inay maanta ku dhiiradaan dad nacasiin ah oo hurda oo garan waaye waxa lagu dul soconayo. Ilaahu indhaha damiga siiye. Haddii maanta ummadda reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho Hawiye ah inta ku dhacda haddii Daarood ku dhici lahayd, wallaahi bilaahi talaa la islama joogi lahayn. Inta ku dhacda ummadda reer Muqdisho ee Hawiyaha ah hadday Daarood ku dhici lahayd, la islama joogi lahayn. Mar horaa la kala tegi lahaa, mar horaa arig la kala xiran lahaa, mar horaa ooda ariga la kala qaadan lahaa. Hooyadiin iyo Soomaalida koos maxaa kaliga dhibtii i gaarsiiyey? Daaroodku adkaysi ma laha. Daaroodka danqashadiisa xooggan maahane dare macnaha ma u dulqaadanayo dhibka asagu ku dhacayo inuu nin kaloo Soomaalinimo inugu xamisho. Laakiin ninka Hawiyaha dhibka uu ku dhacayo wuu xamilaya, wuxuu u xamilayaa ninka Goday degan inuu nabadi ku noolaado, sacaado ku noolaado u xamilaya. Laakiin ninka Hartiga ah Ogaadeenku xataa uma xamilayo. Hooyada ay kablici ku dhalo wasuu leeyahay, anaa Garow laygu xasuuqaya, adaa rabta inaad Kismaayo ku raaxaysato miya? Taa kaaba yeelayo ku leeyahay. Sababtaas way sababta loogu dhiiran yahay dadka reer Muqdisho. Sababtaas way sababta loogu dhiiran yahay, loogu dareen kulul yahay. Sababtaas way waa idinku xiiqnay annagu. Annaga waa qaylinaad, lacagna idinkama rabna, xilla idinkama rabna, darajana idinkama rabna. Laakiin waxaan u xiiqaynaa waxay tahay wiilka Suuqbacaad degan iyo Siigaala degan iyo Hodan degan iyo Bakaaraha degan iyo maaragtay jidka Warshadaha degan inuu xuquuq helo, inay gabadha Waa Beri degan xuquuq hesho, gabadha Xamarjajab deganna xuquuq hesho. Maalin walba nin baa lagu keenaya 40 milyan buu saddexda biloodood oo $40 milyan oo saddexda biloodba kaa qaadaya oo canshuur ah. Hal mar waddadii bulaacada ahayd ee Hodan ama Waa Beri ama maarata Xamarweyne ku tiilay inta la qoday la nadiifiyey, roobka doo yimaada soo mari lahaa, mana dhis, lama dhisin. Bal maanta Garowe maanta 50 milyan bishaa laga qaado. Waa kaa haddaana nalalka ama biyaha ka dareemi waayna, hooyada ay wixii ku keena wasii ku leeyihin. Maxaana lacagta loo qaatay nugumeed iyo nugumeedku dhal dhig halkaa bartaa dhig, bici mayside, dhoofi mayside. Raganimadaasaa la isdheeriya. Laakiin adigu maxaa tahay marka? Waa lagu imaanayaa, waa lagaa shaqaysanayaa, waa lagu imaanayaa nin doorkaagaa lagaa dilaya, waa lagu imaanayaa nin karmeedkaagaa la cunaya, waa lagu imaanaya gabadhaada waxgalka ahaa la dilaya. Maxaa tahay marka? Maxaa tihiin reer Muqdisho? Waa idinku xiiqna nacaska xumoo diyaas barada aana inta qurbaha ka tago, Muqdishoaan joognaa, liyadaan joognaa, suguntaliidaan joognaa, abbahaa iyo rufiyaankii ku dhalay iyo waxaa tahay ma naqaan. Dalkaagii baa baabaasa. Qosol miyaa meel ku yaal? Qosol miyaa meel ku yaal? Dadkaagii baa dacdaraysane. Haddaa afar kumijaabkaada ku aragta, maxaad u malaysaa dadka dhan inay wada gub yihiin? Dadnimadu intaa kuma jirtay. Waxaad ku socotaa waddada waalidiintiina hore ugu sii halaagsameen. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan idiin sheegay nin walboo nabadoon dhalay waad aragtay halkay ku dambeeyaan. Kulligood dhaladay gacanta ku haystaan qamriga, qurbaha dhalada qamriga gacanta ku haystaan. Nin walboo nabadoon soo dhalay, nin walboo siyaasi soo dhalay, kulligood diaspora edel loser ku yihiin. Maxaa keenay? Xaaraantay soo cuneen lagu soo koriyey way. Haddaad si marka rabto inaad dadka ummadda Soomaaliyeed nabadoon ku noqotid, wallaahi ubadkaagii baa beri London ama maaragtay Minneapolis ayagoo dhalo wata meelaha dhacdhacaya. Anaa runta kuu sheegaya, dadkaaga markay dalan yihiin, dadkaaga marka la dulaysanayo, anigu waan karnaa ay kaan inaan baxno flight Turka Airways aan raacno, Xamar tagno, Suuqbacaad waan karaa. Laakiin maxaan kula tegaya? Waxaan kula tegaya isha maku macnaha ma ku diganaya? Dadkaygii baan ku diganaya. Mi inta mobile qaataan leeyahay, maanta waxay ka shidan tahay afar darjiye, maanta waxay ka shidan tahay Suuqbacaad. Wax yar, wax yaroo dareen ah isgeli, wax yaroo damiir ah isgeli. Weli 5 and 6 and 7 times aad tegaysaa, weli still Gaari dameeraa biyaha u geynayo cidda. Weli still bacaadkii baad weli ku socota, weli still dhuudhigii baa weli ku hortaag, weli still carruurtaadii weli laamiga galaangar ku wadayaan, weli still waddooyinkii Jardaawud iyo jidka warshadaha waa jaban yihiin. Maxaad marka, maxay tahay marka, maxay tahay marka wanaagga iyo barwaaqada aad aadda marka? Mii sheegi kartaa? Marka waxaa waa doqon walba oo liita oo daciif ah, nabad iyo nolol la soo aadiyey. Nabad iyo nololay barwaaqada aad ummadda u haysaan. At least time ama waddamada hadda laga qaxay ee maaragtay ay macnaha dadka muslimiinta macnaha laga soo barakiciyey, xataa at least nabad ma ku gaartaan? Kuma gaartaan. Bruno nabad ma ku gaartaan? Kuma gaartiin. Bruno xataa maamul administration ahaan ma u dhowdihiin? Ma u dhowdiin. Marka what is the peace and love? Maxay tahay peace and life-ka marka aad sheegan kartaan? Peace and life waxaa sheegan kara dadka barwaaqa sooranka ee waddamadoodii aanan loo ogolan inay toore iska dhaafay bakoorad aad ku socoto. Switzerland oo kale peace and life waa la dhihi karaa. Maanta ninkaa wariye, walaalkay wariye Caydiid oo Switzerland ku nool, afkiisa wuxuu soo qabto, wax allaali wuxuu soo qabto oo meediyada ah ama wuxuu rabo oo qori karaya, waana ku hadli karayaa, waana socon karaa, isagoo nabadoo ku socon karaa, meeshuu doonana mari karaa. Laakiin adigu nabad iyo nololoy, nabad iyo nolola haysataa. Waa ka wasaaraddaadii aad macnaha burburtaad dhamayn aad dhisi laadahay, wasaaraddii amnigabaad 40 casho la dhisi la'yahay. Dadka dhimanaya shaqadooda ma aha, xataa dhismihiiba xataa la hakiyey, lacagaa la dadalanaya. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay waxa burburaya iyo waxa dhimanaya iyo waxa hooga iyo waxa halaaga? Maxaa ka galay? It means waa maafiya soo shaqo tagtay. Dadkii ila fahmi lahaa ma noola, calool hobar may ku jiraan, dhabar rageed may ku jiraan, Allahu aclam. Shacabkaygu shacab waxaa tihiin la dilooday. Shacabkaygu waxaa tihiin shacab macnaha run ahaanta inti soo dhaafteen xuquuqdiina iyo garaadkiina iyo waxaad tabanayseen intaa ka hadli weyseen ayaa dumarkii aad qabteen baa dareemay, yidhi war annagu miyaana xuquuq lahayn? Kaas ha idinka saarta marka, ha idinka saarta marka. Markaad weydo Shibis qof aad dooratay oo ku maamusho, markaad weydo Kaaraan qof aad doorato ku maamusho, markaad weydo Cabdicasiis qof aad doorato adiga aad keensato ku maamusho, maxaad sugaysaa marka? Marka maxaad sugaysaa in lagugu digta sugo kor? Marka hooyadaa soo cajinaysa 3800 inta laga qaato maka jiddaha lagu daadiyo sida qashinkii oo kale. Marka waxaasaa sugaysaan iyo ka daran, waxaad sugaysaa niman afar baasaboor haysta inay nabad sugidda idiin fadhiistaan, nabad sugidda oo wiilka yaroo 19 jirka ah sida Al-Shabaab camal inta maskaxda ka xado $200 siiyo, adiga ha ku jaajuso aabbaha ah ee adiga ku hoos fadhiimo, wiilkaagii baad ka shakinaysaa maya. Markaasaa leedahay hor dowladdana wallahi waxa la isqabtaas beriyaa lagu leeyahay kaale CID da iska soo xaadire, waa lagaa duubay, waa lagaa duubay. Markaasaa lagu leeyahay dowladda ka soo horjeeda yaa ku geeyay, wiilkaagii baa dhagaa laga xaday, kaagii baa la gatay. Dad miyaa tihiin marka? Waad garan weyse marka, markaad garan weyse 200 inay shaqaynaysaa lagu sheegaya. Marka markaan dantaada iyo duruufta iyo danahaaga garan weyso, waxaa lagu barayaa marka in ubadkaaga aad ku hadli kari weyd, inaad xaaskaaga sariirta aad kula hadli kari weyd, sababtoo xaaskaagii waa midda maanta qaylinaysa, xuquuq baa naga maqan ku leedahay. Xuquuqda 40 malyan ka maqan oo iyadu kaligeed ka maqan yahay maxay tahay? Waa nacasnimo laydinka arkay reer Muqdisho, waa dadnimo xumo laydinka arkay. Marka ummadi ay garan weysa danteeda, waxaa la yidhahdaa adeerkaan adaa madaxweynaha, calankaana bedel, astaantaana bedel, muusigadaana bedel. Waa midda haysata maanta kililka shanaad. Marka aad dadnimadaada garan weysa, waxaa lagu faraad yeelaysaa. Marka wixii lagu faraad yeelaysaa hadda waxaa idiin sheegay, baarlamaanka Muqdisho hadduu hadda furmo, waxaa miiska saaran calanka Soomaaliyeed oo buluugga ah oo shanta xidig lahaa iyo astaanta calanka ayaa miiska saaran. Ka haahaabi marka way saaran tahay, miiskay saaran tahay. It means Abay waxa keliya uu rabay isbeddelka loo sameynaya waxay in calankaa la bedelo, astaanta la bedelo, la yidhaahdo Banaadir State, calan Banaadir State ah, calan macnaha Kismaayo State ah, calan Garowe State ah, calan macnaha Khaatumo State ah, calan Baydhabo State, calan Jowhar State iyo calan Dhuusamareeb State. Inta la rabo waa inta waa lagu socdaa. Marka waa lagu tegay.
Muxuu marka ninkani xafiiska ra'iisul wasaaraha remote control camal loogu xukumayo? Muxuu maarata xildhibaanadu amarka ku soo rogaya? Ma fahanteen? Asagu yaa weydiiyey? 6 bilood xildhibaanadu mishaar unbay qaadanayeen, halkay ku fadhiisteen? Waa xildhibaanadii abid Soomaaliya ugu liitay ayaa xildhibaane ka maanta dalka. Xildhibaanadii abid ugu caado qaatay badnaa oo cabs qaar baa jira, laakiin except dad baa jira, laakiin cabsaday. Dad baa dantoodii keliya inay ammaankooda ilaashadaan u cabsada maana, laakiin hadalka buuxa, hadal Cabdicasiis inta ku jirta ka badanaa ku jirta, laakiin way baqayaan. Sababtay u baqayaan waxaa waaye marka berita xaniinyaha lagaa qabto oo berita lagu dilo, waxaa waaye qof aanan la garanayn. Meeqaa la dilo shacab ah 24-ka saac ugu dambaysa? Todobay sii marayaan, todobo, todobo, todobo. 24-ka saac ugu dambaysa todobaa la dilay. Saddex ka mid ah askaraa disha. Askartii disha lama yaqaan, askariga waa baxsada lama yaqaan. Askari Soomaali oo ciidanka dowladda u tirsan ayaa wax dilaya, waa la daynaya, waa lama yaqaano. Ciidamada waxay ku daba jiraan, waxay baarayaan soo qabashadiisay baarayaan. Wada xeel reer Muqdisho maxaa tihiin? Marka waa idiin sheegay, Soomaalida waxay tidhahaa geerida galbeed laga sheega gundigaaga ka filo. War maanta haddii afar Dhiile lagu dilo, oo beri Xamarweyne laba lagu dilo, oo Hodan saddex lagu dilo, wallaahi Madiinay inaadan idinkana aadan nabad ku seexanaynina. Wallaahi Yaaqshiiday inaan idinkuna nabad ku seexanaynina. Wallaahi inaan Wardhiiglaya nabad ku seexanayn. War dantiini garta, maxaa tihiin? Miyaan dad ahayn? Miyaanan humans adduunka ku nool ahayn? Waa tihiine, maad soo kacdaan oo soo baxdaan oo xaqiina u dagaalantaan. Marka anaga inu gumeed xuno liito oo argagixiso oo dhagaxa loogu soo shubay oo macnaa social media nagu cunaya, anaga nagu cunaya oo gar xumo, gar xumo jaqafa. Maxay tahay? Arkiifigiisa fiiriya, kulligood fiiriya arkiifyadooda, profiladooda fiiriya, kulligood waa jihadism. Kulligood macnaa waxaa ugu wada qoran, kulligood experience Carabta, siyaasi, political Arabics affairs ugu wada qoran. Maxay tahay sababta? Af Carabiga yaroo soo barteena beenta ah ayay wax iskaga dhigeen niman Carab ku takhasusay. War miyaadan fahmaynina? Maxaa annaga mar walba noo kicinaysaan oo aad noogu diidantihiin nolosheena iyo caafimaadkeena iyo raaxadeen? Sababta maxay tahay? Dhiiggana iska keen galay waay. Xudunteydii halkay ku duugan tahay ay dhibayso. Sababta caanihii meeshaan ka soo caba xanuun igu haya, biyaha aashuunka ah meeshaan ka soo caba xanuun igu haya. Waay marka aan u nasallaahay, waay sababta aan anigu waan noqon karaa $500,000, $1000 isiiya, waa aamusayaa. Anigu iyo kind waa leela taagan yahay, waa leela taagan yahay. Kufurtu bilaahi, ragga qaarkood sida u aamuseen, ragga qaar oo qayli jiro, halkan idinkala qayli jiro, kulligood waa ogtihiin, kulligood masaariif baa loo wada qoray. Ana waxba qari maaye. Qaar baa qaarkood igu yidhi, makuu martaqaanaa, visa ticket makuu soo dirnaa, welcome makuu samaynaa? Waxbaa ii samaynina welcome. Anigu maxaan presidents u tegi waay? Isku sawirkaasaan diidanaa, inaan salaamaan diidanaa, inaan halkan ka dacaydaynayo, inaan inta ag istaago haddana aan salaamo, taas waa gunnimo. Waxaan la yaabanaa Soomaalinimada aad rabtaan ummadayday, ciddayday, Soomaalinimada aad sugaysaanu rabtaanaan rabaa anigu. Marka badda laydinku shubaa, marka badda laydinku shubaa, Soomaalinimo sugaysaan. Markaad aad qashinka cuntaan miyaa Soomaalinimo sugaysaan? Soomaalinimada sugaysaan waxaa marka daadka idin qaado, marka daadka idin qaado, maalin walba, maalin walbana mid afartoo qofoodna kaawaha lagu soo jebiyo, afar kaloo BLna ha lagu dilo, baabuur dhexdiisa ha lagu dilo, hooyo islaamada Bakaaraha suqbacaad joogtana madaxa laga toogto, ee aabbihii shaqa tegi lahayn baabuurkiisa bamha loogu xiro. Dadaxnimo xumadiina dhan meeshaasay ka saabsan tahay. Marka yaa ka dambeeya? Marka terrorism maa ka dambayso? Dowladda maa ka dambayso? Yaa kaa dambeeya? Maxaa kaa dambeeya? Yaa gara garo? Taleefonkaaga kulli muraaqab waay, taleefonkaaga kulli muraaqab waay. Hebelow, lacag ii soo dir, lacagti waa helay, meeqa? Okay, waa mahadsanta. Waxaas muraaqibaa tahay, kulli waa lagu ogyahay, waa lagula socdaa. Hebelaan soo dhaweynaya aad Facebook kusoo qoraysid, kulli waa laga warhaya. Qofkaas soo dhaweynaysid lambarkuu qaadanaya, kulli all of them waa la ogyahay. Adigu waxaad kala sheekaysata kulli waa la socdaa. Goormaad awoodaysaan inaad halgan dhab ah samaysaan, reer Muqdisho? Shalay idinkaa is arkaya, qabyaalo isku arkaya, laakiin maanta jeebkaagii baa la soo galay iyo teleefonkaagii baa la soo galay. Yah, gabar maalin hore Maraykana waxay tiri, ha sugin nobody oo kusoo dabagala, ha sugin qofka dambe oo maarata oo waqti kugu luma oo baabuur lagaa soo daba qaato oo lagu waardiyeyo oo lagaa warhaayo oo lagu daba socdo oo qarash lagugu bixino. Markaasay tiri, iPhoneka gacanta ku haysataa kugu filan. Waa runteed, baalkani gacanta aad ku haysataana kugu filan. Maxaa lagu dabagelaya? Wax qarash la iskaa bixinaya mala. Maalinta la raba dronted in lagugu weeraro waa lagugu weerari karaa, maalinta la raba in qarax lagugu weeraro waa lagugu weerari karaa. Maxaa tahay marka?
Dadkaasaan aniga dadkayga Ilaahay ka dhaliyey. Xoolahoodiibaa inta lagu soo safro aa Yurub la yimaado, aa macnaha run ahaantii afar cunugoo, afar qofoodoo oo dadna aan ka naxaynin oo u daran tahay, balwadooda u daran tahay, aa inta lacag la siiyaa leeyahay welcome ii sameeye. All of them waan ka waraynaa. Markaasay intay soo fadhiistaan, wallaahi mudane, ninkaa qaalisan, ninkaa wanaagsan, ummadda reer Muqdisho, ummadda reer Banaadir. All of them waa mafia, waa maafiyo, maafiya kala jirin waayo, dadkooda iyo damiirkooda, dadnimadoodii gatay oo iibsaday waayo. Waxaa kaaga cad raggii shalay saa oga u qaylinaya ee maanta meediyada, social mediada iga magac dad badan, iga dad badan. Marka waxaa waaye munaafiqa dad badan, laakiin ninka daacadda ah mar walba in yaroo wanaagsan oo haysta, in yaroo wanaagsan oo kooban buu haysta. Laakiin munaafiqa tuugga ah oo eyga eyga dhala ah, macnaha fiiriya, nin walba ninkuu ka dad badan yahay ama ka macnaa aragti dadka fiirsasho og yihiin waa ka munaafaqad badan yahay. Sababtaa waxuu afka ka sheegay, wuxuu luuqa ka sheegayaa ka badan. Anigu laakiin waxaan luuqa ka sheegayay, waxaan live ka sheegay, it's the same, way siman yihiin. Maxaa keenay? Is my heart is good, qalbigayga aada wanaagsan. Sababtaa waxaan nin xaq ku socda, ma ihi nin laba aflo ah. Waxaan halka sheegay, waryaa hooy, runaa u qaadane cidda maarata reerka halkaasaan kaga jiidan, halkaasaan kaga haynan been. Halkaana wuxuu ka kicinayaa mashiinkuu rabo kicinaya, mashiinkuu rabo lacag ku qaadanaya. Anigu maanta haddaan mashiin qabyaalad kiciyo ee aan markaas intaas idin daba maro, aan haddana madaxdii u tago, ee aan madaxdii waxaan doonto 2000, 3000 aan ka soo qaato, aan soo wareegto, haddana aan halka mashiinka inta bedelo, aan mashiin kale idin keeno, haddana idinku caqligiina soo kuma cayaarayo. Waan ku cayaaraya wallaahi, wallaahi waan ku cayaarayaa. Facebook waan u fiirsaday waxyaabo badan aniga lifeka xataa iga hakiyey. Waxaa ka mid ah fiidooyaashaydii baa inti la duubta la qaataa madax loola tegay. Waa la yidhi mujeeta ha anaa ka adag, anaa u haya rubuudka, anaa aamusi kara, anaa hadal sii kara camal hor aniga ama waxaa doontaan lacag ku qaata. Uma wallaahi ummaddani xaqa baa maalin dallaaci doona insha Allah. Anu waan arkay dadka isbedbedelka badan iyo dadka mowqifkooda ku taagan. Allah ilahi allin waa xusaa Yuusuf Cali Aadan yarkay dhahaan hadduu joogay haddii kaleba, saaxiibkay qaaliga ah, ninkaas waan xusayaa. Ninkaas maalintii xabsiga laga soo daayey asagoo Soomaaliya jooga iyo Hargeysa jooga, ololihii uu bilaabo Yemen Sanca kula tegey, ilaa ma maantada ololihiisi weli wuu wataa inay ummadda shacabka reer Puntland cadaalad helaan. Qofku waxaa la rabaa inuusan isbedelin. Handadaad baa lagu sameeyey, cagajugleyn baa lagu sameeyey, akawnkiisoo la weerara lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey, laakiin waa nin mowqif leh. Laakiin waxaan arkaa rag badan oo magac qabiil ila wata aniga oo iskaga dhigi jiray inay mowqif iyo qabyaaladda iyo mowqifka iyo qadiyadda ay ku weyn tahay, laakiin ka tambadiyey sunuud yar ay ka tambadisay. Show maxaa shala la qaylayso, la xiiqaysa? Marka haddaba dhuuntaada intaas la ekeed, anaa Xasan Sheekh kaaga soo qaadi lahay. Anoo Xasan Sheekh weligii waxaa ka qaaday, anaa ka soo qaadi lahay. Maxaa intaa haddii dhuuntaada la eg tahay maxaad la qaylinaysa marka? I'm sorry, wallahi billahi taala, Xasan he can uu awooday adiga iyo afar ila idin lamida inuu idin aamusiyo wuu awooday, laakiin wuxuu ilaalinaya waxaanay wax ummad Soomaaliyeed ka dhaxaysa inay yihiin, waxaanay wax ummad Soomaaliyeed ka dhaxaysa inay yihiin oo lagula xisaabtamaya, Ilaahayna kula xisaabtamaya, shacabka Soomaaliyeedna kula xisaabtamaya. Laakiin midani saddexdii bilood soo xaroonaysa 37 milyan lama kala jecla. 20 milyanaa meel laga dhiganayaa, 10-ka milyan, 5-ta milyan oo soo hartana space politica lagu wada dhamaynaya. Markaasaad kii afka markaa kala qaaday magata kii dadku wixigaa ku goosanay, waryaa abbahouse maxaa ka rabta? Xoo naga baash, annaga wasiiraan haysanaa, laba wasiiraan haysanaa, agaasimaa haysanaa, annaga xoo naga hadlay. Ma fahansana marka macnaha aan ka hadlayo, ma ka daraysano. Xooka xoo kuu tara abaanduulo 20 jira, adiga ii sheeg marka xoo kuu taraa. Marka Yariisow aan ognahay ku shuba ah, Yariisow hadduu dadnimo qabo, hadduu dadnimo leeyahay, Xasan Shiiqo walaalkiisa la taliya afhayeenka iyo la taliyaha ka dhigta ayuu garab istaagi lahaa. Waa la dareemo, waa la fahmay inuu u socdo xoolo ummadda Soomaaliyeed. La yidhi adeer isma fahmi karnee shaqayso. Asa wili asxaana loo sameeyey, lama xirin, lama soo dacweynin. Raadiyaa Kulmiyaa loo dhiibaa la yidhi, orod Kulmiya ka qeylqeylay, agaasimaha Kulmiya noqaa la yidhi. Nin walboo Xasan Sheekh mucaarad ku ah waa waxaan cunay isi. Haddaan idin barayaa marka, nin walboo Xasan Sheekh la mucaarad ku ah waa waxaan cuno isi, waxaan haddaan kaa waayo ku caynaya. Tarsanaa ugu dambeeyey 100,000 oo maalintii ka soo galaysay gobolka Banaadir oo laqi jiraa la yidhi jooji. Markii laga qaaday muxuu yidhi? Farmaajo ninka wanaagsan Ilaahay nooma soo dirin, Farmaajo ninka fiican. Ya Cabdicasiis Xildhibaan muxuu dhahay? Cabdicasiis Xildhibaan muxuu dhahay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo masaajidka isbaahasi ka soo baxayaan intuu ka taagan yahay. Hay galmaax baan ahay, adeeryaalo malesiiyo duq magaalada ma laga dhigo. Intisaan loo fiirsha nin waa degdegaya la yidhi, kowdhe waa degdegaya, eebo noo kaadi, noo kaadi, meel loo dhigaa la yidhi. Markii la yidhi eebo meel noo dhigo, la soo istaagay, ey dhalawaay habartiisu xildhibee ku dhashay, Abgaal maaha, maaragtay Jalaqsiyo ku dhashay, anaa huba inuusan Abgaal. Halkaasuu soo istaaga. Marka dadnimada iimaankaa idiin sheegaya, dhuunta dadka qaarkood idiin sheegaya, nimanka maanta aamusan ee Farmaajo mishaarka u qoray hadduu hal bil ka joojiyo, wallaahi lifeka habeenka saddexda habeenimo lagama seexan karo. Saddexda habeenimo way kusoo garaacay, dharag soo jeeda, haa soo gal, life aan soo galay. Saddexda habeenimo nimanka hadda aamusan marka ay kista yar laga jaro, wallaahi ani Yuusufo, Yuusufo nin weyn ahay, si fiican iga dhegeysa, maanta waa maalin kale. Hadday siyaasaddu isbedesho oo lacagta laga jirto, wallaahi way kusoo kicinayaan. Kaalay kuleeyahin abbaas maanta waa shideena, caawa waa shideena, nimankaasaan ku shideena. Soomaaliya goormee intay gaaraysaa marka dad noocaasa iyo marka ay kuu afdheer yihiin, dad noocaasa markay kuu yihiin nimankii dhammaayo afdheeryaasha iyo maafida iyo munaafiqiinta dhammaa ay kaa qabsadeen, goormay Soomaaliya ku aad qadiyad fiican oo yeelanaysaa oo shacabkaaga qadiyad wanaagsan u yeeli kartaa? Uma yeeli karti. Markaad hadlashaba hadalkayga luuqa, anigu waan aaminsanahay hadalka luuqayga 30 mar aa la turjumaa, 30 mar ah si kale loo kala dhiga, inta si kale loo kala dhigaa dadka loo kala sheegaya, la saasuu dhahay ma jirta. Ha wallaahi bilaahi nacayb reer hebelaa ku jira, wallaahi bilaahi talaahi nacayb saxanaa ku jira, nacayb reer wasaaraa ku jira, nacayb ra'iisul wasaaruhu aliista ficilkiisa waa nici karaa, laakiin qabiilkiisa ma nici karo. Anigu ficilkiisa waa nici karaa, laakiin qabiilkiisa ma nacaayo. Idminis qabiilkiisa waa aniga, aniga waa qabiilkiisa, anaa ka mid ah. I believe in ani ka mid ahay, aniga magacaygu qabiilkaygu ku yahay ra'iisul wasaare inuu anigu u yahay. Marka dad walba waxaan u sheegaya no more haddaan maanta yir madaxweyne dad wasiirka warfaafinta aan halkani ka sheego, wasiirka warfaafinta magaca guud ee Hawiyo wasiir warfaafin ku yahay, khaasatan anigu jufadeydu ku yahay. Haddaan ambaareeyo qof iga xiga mala, haddaan ammaanana qof iga xiga mala, laakiin ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhaliilo macnaheedu ma aha ninka reer ayaan samaynaa necbah, macnaheedu ma aha ninka reer maaragtay reer Abakar inaan necbah, macnaheedu ma aha ninka Abubakar inaan necbah, macnaheedu ma aha ninka reerka asaga hoos raaskiisa hoose inaan necbah ma aha. Qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisa waa la mucaaradi karaa, laakiin dhalashadiisu heeb dhan baad caayda. Marka no, heebta dhan waa sharaf iyo qiimay leeyihin, wadaadda qiimada sharaf loo wanaagsanoo dad wanaagsanaa ku dhashay. Halkaasay munaafiqiintu wax ka raadinayaan, halkaasay munaafiqiintu warka intay kala qaadan leeyihin mujeedaa ninkana hal habeen qabiilkiinu saas u galaale maalin walba kama nas war qofka maangaabka ah aqliga yar leh u geeya warkaas. Marka hadda waxaan soo qoray, bal fiiri tusaale yar, ugaaskeyga Cabdalla Bacow, tusaale yar waxaan soo qoray Odowaa abaanduulaha waa nin beeshayda ah. Waxaan dhahay Odowaa lama dagaalsanin, laakiin makaanka uu fadhiyo iyo makaanka ninka Turkiga uu fadhiyo isku qiimeeya. Ninka Turkiga madaxiisa dhan wada ciro waaye, abaanduulaha dalka Turkiga madaxiisa dhan waa jenaraal madaxa dhan ciro ka ah. Marka wuxuu yidhi midaa soo qor, wuxuu yidhi adigu nacayb Habargidiraa kugu jiro, maba ogo boostada wax laga hadlaya, boostada wax laga hadlaya laba socdo. Wiilka Muqdisho wata, I think so inuu yahay dadka aadaaroodka oo cuqdadaysan inuu yahay, dadka raba jambolka inay dadka kala dhex dhigaan. Mawduucaan ka hadlaya iyo mawduucaan ahayn buu meesha soo dhiga. Marka wax walbo haddii sidaa tahay loo qaboojiyo ama loo dhaafo xumaantii, macnaha meesha wasaqda ah lagama daba tegayo. Dadkayga waxay intaa ku soo gaareen waxa waaye adeer naga daay, naga daay, Soomaaliyeesana eersan, Soomaaliyeesan maarata annagaan dhowna eedin, iska daay, canshuurta hala qaato, waxay rabaan ku sameeya 4 sano leemo ay idaa iska dhammaahay, 4 sano idaa dhammaahay, ha dhammaahay, mar waxa dhammaahay. Tuuggii uu kugu lacagaystay, tuuggii maraan wax soo qaban karin, cunugaagii uu ku jaajuus ahaan kugu soo diray, gabadhaadii uu shaqo beena intu siiyo oo macnaha gurigii dhama aad jiq meelaad ka hadasho odayaho aad weydo, marka aad qaraxda kaliga naga daaye, naga daaya, asagaa dhamaystay 4 sano ceetare, 4 sano, 4 sano ceetare, waaba lagugu yimid oo lagugu soo galay. 4 sano lagu sima, 4ta sano daacad wadaninimo ah hadday jirto, Jamaamaa la qaban lahaa iyo Jilib iyo Kabsoome iyo ala qabsan lahaa ayaa dowladda Soomaaliyeed gaari lahayd haddee daacad jirto. Ma jirto. 4ta sano waxaa loogu talagalay adiga iyo ilmahaaga in lagaa shaqalaysa, ilmahaaga in dhilqa ama guri lagugu soo diro oo meeshaas jaajuusnimo lagaaga bilaabo oo la yidhaa dhalinyaradu idinka ah ubaxii kacanka, idinka ah xooggi dalka, idinka ah saan aabe. Markaasaad adagii meel u qaad la weeyaya afka dambe gale af maamayna iskaga sheekaysta arey meeka eerta meeka odagii ilmaha ma fahmaya camal kor loo bacaano. Marka sheeko noocaasa marka laidinkugu mashquulsan yaha. Marka 4ta sano wax yar waayo, 4 sano wax badan wax weyn maaha. Laakiin waxaan idiin sheegaya adoon Soomaali kala dulminina, idinkoo dad kala geysanina, idinku waxaad tirahdaa miyaan xaq u lahayn waxa annaga doorana inaan doorano, waxaan annagu miyaan xaq u lahayn inaan maqaam yeelano, dowladdu inay maqaam yeelato, gobolkuna oo maamul goboleed yeesho. Xaqaad u leedihiin 8, 9, 18 gobol baad tihiin, 18 degmaad tihiin, 19 degmaa kusoo socota weli. 19 degma xaq miyaysan u lahayn inay maamul goboleed yeeshaan? Way u leeyihiin. Dadnimo xumo idinka xaggiina oo liidata ayaad la aaminsantihiin walaalayaal. Dadnimo xumo iyo isfiirsi ficil oo qaabdarra ah baa idinkeeda ka buuxa. Wallaahi xaaraantaad ka dharagteen, wallaahi dhiigga dadka raqiisidii ku noqday, walaalkaabaa hortaada lagu dilaya. Maxaa ay galay wiilkayga duu nabad qabo? Maxaa wiilkaaga badbaadaya beri? Wiilkaaga ma badbaadaya markaa in adeerkaaga hortaada lagu dilo markaa aragto? Ma badbaadaya marka, ma badbaadayo marka. Sababtaa waa inaad ka dhiidhisaan ninka hortaada lagu dilay ama gabadha hortaada lagu dilay. Markaasaa nin xumo qaxooti oo macnaa ka soo qaatay laashabase Kenya ka soo qaatay. Wuxuu iskaa dhiga nabashaganta heestaan afkiisa dhadaa aragtid aan ku dhaho war ummadii waa laidin soo tashtee, tashta ma garan weyseen? Waxaan dareemaya ma dareemi laadin? Xaniyaa laydinkaga xiraa kiilo kiilooyin. Wallaahi, wallaahi midda idinku socota mid khatara idinku soo socota. Nin aana naxaynin oo shan baasaboor soo qaatay, shan baasaboor kala magacyo duwanaa maanta NSta kuu fadhiya. Wallaahi ma naxayaan, ma naxayaan. Anaa idiin sheegaya runta. Niman yar yaraa saraakiil lagu magacaabo, janno iyo adduunyo lagaaga dhigay. Macnaheeda ma taqaanaan? Indha aanan hal kool aan kool aanan Farmaajo ahayn ma maqlayo, ma dhegaysanayo. Intaad gelaysaan marka, intaad gelaysaan welig hadday doorasho ka dhacdo tan dhegdhegii geli ani tan muujidaa inta aan meelo soo qabataan iyo duro. Shalay madaxweyneyaal waxaad arkayseen nabad ku dhiibaya xilka oo wareejinaya arkayseen. Hadday doorasho ka dhacdo la qabto ama xalano lagu qabto, tan ii geliya haddayna ay ka dhacdo doorasho Soomaaliya. Halaa waa cayaaraysaan. Wallahi, wallahi khayraa meel kuu fadhi, wallahi Fahad Yaasiina meel kuu fadhi, wallahi Karataya meel kuu fadhi, wallahi Farmaajo meel kuu fadhi, wallahi 6, 10 iyo 10 qofood oo maafiya kala daran oo wallahi dadka dhiigooda ku shaqaysta Soomaaliya fadhiyaan, Muqdisho fadhiyaan. Markaasaa rabtaan nabad lagu naaloodo inaa heshaan. Intaad ka helaysaan, intaad ka helaysaan marka meel walba lacag baa la geliyey, meel walba lacag, waxaa walbaa samaynaysaan lacag, waxaad qaadanaysaan lacag, waxaad idin soo gelay kulli waa ladin wada ogyahay. Maxaa lacagtii Muqdisho ka soo gasha lagu qabtay? Hal wado ma lagu dhis? Wadada Xamar Jajab iyo Villa Soomaaliya keliya xataa ma lagu dhis? Wasaaraddii amniga ma la dhis? War ma isfiirisaan oo dib isku noqotaan? Shalay haddaad aragtay guddoomiye shalay marka 4, 5, 700 meel lagu dilay, maalinta ku xigta cagax afka soo qaadanay ee meesha nadiifinay ee laami saaray, haddii la bedelay ee taalo ka dhisay ee taaladiina macnaha magac u yeelay ee kor nal ku dhejiyey, haddii macnaha uu jiray maanta maarata wasaaradda amniga ma la dhisay? Ma la dhisay wasaaradda amniga? War isfiiriya meesha aan ka hadlay iyo halka aad reexa Muqdisho taagantihiin, dib iskugu noqda. Cabdicasiis waa qaylinayaa, laakiin waxa ii qaylsinaya xalaashan soo cunaa ii qaylsinayso, waxa ii qaylsinaya naaska xalaasha ah iyo caanaha soo cabaa ii qaylsinaya iyo biyaha aashunka ah soo caba iyo xudunteeda halkay ku dugantahay ii qaylsinaya. How long Tarsan waagu guddoomiyaha ahay ilaa iyo hadda meeqa lacagaa lagu cuno waddada jira Daa'uud keliya? Wuxuu kuwa iska markaa tiraa Tarsan wax ka sheegta afka goosaneen. Meeqa lacagaa lagu cuno? Waxay u maleeyaan inuu haliyey yahay, haliyeyga Hawiyaha u fiican Tarsan wey. Maxay tahay tuug biraadil racdi aabi wasaway ku leeyihin, ceebihiisoo dhan ayagaa banaanka soo dhigaya. Nin walbo lagu shaqaysta banaanka la soo waraa. Cabdicasiis Cali Libaanaa la waray, Yuusuf Garaadaa la waray, Juxaa la waray, Marin Khaliifaa tiri aleyka allah arrintaan ku jira aniga waa carartay Marin Qaasim. War nin walbay nin walbo ayaga siyaasadoodii fahma banaankaa la dhigaa. Wasiirka arrimaha dibadda hadda soo socdo hoosaa kusoo jid kusoo jiro, dad badanaa jid kusoo jiraan. Fiiray ila fiirsada, Khayre iyo Farmaajo ma isbedelayaan, laakiin waxaa la bedelaa 200 oo wasiire iyo wasiire ku-xigeene iyo agaasimeyaal iyo kulli waa la bedelaya. Maxaa la keenaa? Ilmo yar yaroo garjo qof leh, ilmo yaroo Fahad Yaasiin ka amar qaato, garjo qof leh la wada keenaa meesha dhan.
Ilma wallaahi ma fahmaysaa siyaasadda. War siyaasadda barta faham. Intaas dad ciilan waay. Qofka markuu ciilan yahay mis midna kuu siibaa mid mid. Ilaa ra'iisul wasaaraha kor hadday kala dagaasho, waxaa laga yaabaa Hawiye inuu community noqdo oo midaasmo oo yidhahdo no, xilkeena gogortan ma galo, xataa khayr hanoo fadhiyo, at least ina midnimadaas timada macquul. Laakiin lama rabano. Waxaa leeyahay waa naas nuujinaynaa, noo wada khayro, noo wada khayro, noo wada. Laakiin markuu Yuusuf Garaad wax fahmo out, markuu Cabdicasiis Xildhibaan indhaha kala qaado aad, markuu Yariisow indhaha hadda fi hadalkay meel ku xira. Yariisow hadduu beri baxo fiiray meediyo soo fadhiisanaa, beri meediyadoo soo fadhiisanaa, wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliya waxay ga raali noqdaan, waxaan ka xumahay inaan dowladdan ay wax badan ku fashilantay. Inay maxaad shar u sheegi weyda? Marka waa Tarsanoo cambaaraynaya dowladda Xasan Sheekh, 6 biloodna la cunay, 6 biloodna la cunay, ah wuxuu cunayo cunay, kadibna cambaareyahay tuug ay ka warama. Soomaaliya siyaasiyiintiini waa taas marka, siyaasiyiintiini waa taasaa marka. Ya marka aniga aan Cabdullah Bacow iyo Yuusuf Cali Aadan iyo wariye Caydiid Cagaarane aan maamul la noqdo ee ay ila shaqeeyaan oo garba ila noqdaan, ee kii siyaasadeedii fahmaba aan tuuro, aan leeyahay war Yuusuf Cali Aadan ma shalaad waan leed mas maanta waalanta? Cabdicasiisaa shala amaanaysa, maantana waa caynaysa, waan la shaqaynay. Siyaasaddu waa taa marka. At least ninka indicatorka wax bartay Yuusuf Garaad oo kale ah waa aamusayaa, shibuu leeyahay, shibuu leeyahay. Wallaahi bilah, safiirkii hore Soomaaliya u fadhiyey Nairobi, ambassador Maxaa Cali America, muxuu yidhi? Ma jecli arrimihii hore u soo maray inaan ka hadlo, ma jecli wixii shalay Xasan Sheekh lagula mucaaraday inaan ka hadlo, laakiin dowladdani mid u dhow ma samayn, mana samayn, mana mid u dhowna ma samayn yidhi. Wanaaggii iyo isbeddelkii aan rabnay wax u dhow xataa ma soo gaarin yidhi, ma samayn. Laakiin asagu calaamad su'aal ma saarin inay doorasho dhacayso. Marka Xasan Sheekh shalay waa kugu simay, hool qurux badan oo ku keenay, 7 maalmoodoo meediida ku siiyey, Raadiyo Muqdisho life lagaaga wareysanay, asagaada caynaysay, asaad wax ka sheegaysa, dimuqraadiyaddaa lagu tusayay, lagu barayay, adi iyo Tarsan iyo maarata wixii idin daba socda oo dhan, macal kuwaan kale macnaha no more dhahay oo dhan, all of them. Markaasaa lagu yidhi hadla, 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 hadla. Meedi maxaad isku keena hool, amnigiina la qabt, amnigiina la meel la saaray, doorasho cod iyo sanduuqa furan baa la sameeyey. Car waa kaasaa Farmaajo iyo Khayre cod doorasho cod furan ha sameeyaan. Car waa kaa dhegtaas aneele ii geliyaan dadhaa. Hadday doorashadii Xasan Sheikh oo kale hadday ka dhacdo Muqdisho, taa ii geliya meel. Markay kugu soo suko marta waxaa lagu leeyahay magaalada waa bedelaynaa. Markay kugu soo suko marta waxaa lagu leeyahay magaaladani dhowr mar baa lagu qabtay, Soomaaliya maysan magaalo kale lahayn. Adinka saarta marka dadka hurdow iska hurda, marka dadka iska jiifo, iska jiifta, jiifkiina ku jira. Marka waxa annaga noo diida fadhiga, waxa annaga hurdada noo diida, waxa annaga hoyaadka noo diidana aan dareemayno, waa dareemi laadihin. Marka horaan idinkuu sheego, haddaa xuquuqdaada garaweysa waa xaqaagaa lagu xaaraya, inta lagaa qaada abaa lagaaga hayn. One day bayle meeqo ku xisaabtama? One day, hal maalin keliya degadii airportka bayle meeqo ku xisaabtama? $250,000, 200 ilaa 400,000, $450,000 maalinta ku xisaabtamaya. Laakiin shalay marka walaakaa joogo, aree kana aree xaatira, are waa barooma, waa barooma, anee kana aree kan xaatira waa barooma iska dhigsa. Maanta waxaa sameeya marka, maanta waxaa sameeya, maanta jiim baan ku garaacaya. Marka hataa soo garaacdana waa isqarciy leeyahay, argaxiso waaya lagu leeyahay no. Wallaahi bilaahi tala waa la fahmay. Haddaad shalay xoog askari qori lagugu haystay, maanta lacagaa lagugu haystaa, lacag maanta laaluushaa lagugu haystaa. Maanta dadnimadaada dhan waxay dhimatay. Marka aniga inaad herkay lasoo laalusho 500 lasoo siiyo, aniga wax alla waxaan sheegi kara mana. Kan guriga ila jooga marka lasoo laalusho waxaan sheegi kara mana. Halkee marka sheekadii dhan lala socdaa. Marka halkaasaa laydinka dila. Marka meesha laydinka dilay waa meeshaa ka waran meesha laydinka dilay. Dibi ninka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ha hebelo imaadan disheen, laakiin haddaadna marka hore saca madow soo dilayn yidhi. Sici madow maalintaa dishaa ani i dishay yidhi. Marka saa laydinma galeen haddaanan daciifka idinla dhasha guriga idinla jooga ama rufiyaanka guriga idinla jooga aan la soo laalusheen, saa laydinma galeen. Laakiin waxaa waaye kan idinka dhashay sunuudda yar la siinayo, haliista dotii weyneed qabsan lahaa uu haysan lahaa, maxaa kaabiila oo wax yar oo sunu macno lahayn lasoo siinay ee ku dhahay adeer Aabbo, nabad iyo nolol maxaa ka fiican? Nabad noo dhaaf, nabad iyo nololaa fiican, nabad iyo nolol kaa iga tu naga naarta ku dhacdheeno ma dhihi karti, sababta waxaa leeyahay aabbo waa mushadid, waa argaxiso, waa terrorism, ayagaa kaa terrorism, ayagaa kaa argaxisan, ma ogid marka. Laakiin cunuga waxaa la yidhi 500, 3000 ee gobolka loo qaatay maxay noqdeen mataqaana? Wallaahi ma sheegaya magaciisa, wiil hadda liistii ugu jiro, wallaahi ma sheegay. Wuxuu ii soo qoray wixii interview laga qaaday, inay xaafadooda ilaalinayaan, inay wax taleefon gaara la siinayo, in macnaha runaantii talis oo u gaar ah oo lambar ah oo ku gelayo in la siinayo, in macnaha ay qaadanayaan $500, in hadduu informationkiisa saddex information week ka bato uu $5,500 qaadanayo. Yuu jaajuusaya, yuu soo sheegay, adoo ku sheegaya marka Xamar degan adoo ku sheegaya. Marka wiilku wuxuu yidhi, no, maxaa dhacay? Anigu shaqa volunteer haddee tahay xataa gobolkayga u qabanayo waa ogolahay, laakiin ma qabanayo shaqa jaajuusnima. Wallaahi bilaahi, khayr Allah ku siiyo. Waa dhegaysanaya dabcan, wax macquul inuu dhegaysan doono ama way fiirsan doono. Wallaahi wuxuu interviewyada laga qaaday iyo wixii dhammaan dhan waa ii sheegay. 3000 oo la qaadanaya waa ilmahaaga, 3000 oo la qaadanaya waa ilmahaaga lagu jaajuus barayo, jaajuusnimaa lagu baraya xaafadda qofkii soo gala. Cabdicasiis hadduu diaspora ah, hadduu wariye Caydi diaspora ah, hadduu Yuusuf Cali Aadan diaspora ah, waxay qabanayaan waa nooci borobi 2005-tii, 2005-tii, 2006-dii waxay ay ahaayeen argixisada borobi noocii oo kale wa yaa waay. Marka 2006-dii maxaakiimta ka mid ahaa Fahad Yaasiina ka mid ahaa, wakiilka Qatar u qaabilsan ee wariye Aljasi. War wariye aana meel kale idaacad laga soo direen ee argixisada keliya soo duubay, macnaheed waxa waa uu ka mid yahay, waa qof ka mida waay. Marka aragta Aljasiira oo akhbaarta CNN way leedahay, Fox way leedahay, oo Alcarabiya way leedahay, oo idaacadihii dhammaan war way ka laayihiin. Ya Godane ama maaragtay kii oo lagu dilaya ii sheeg Ceerow oo war laga laayahay, ninka inta u tago war ka soo duuba, it means wuu ka mid yahay, wuu ka mid yahay, asaa ka soo duubi jira. Marka goorma ummaddeeda wax fahmaysa? Maanta waa mas-uul qaran, ka waran, mas-uul dowladeed waa caalamkaaba salaamaya miya? Muxuu u bixi la'yahay? Sababta oo markaan Farmaajo Belgium imaanaya muxuu soo raaci waay? Bal idinku caqligiin dhammaysta. Faarax Shiikh markuu Belgiumka Xasan Shiikh aadaya, Ingiriiska aadaya, wuu soo raacay, wuu tegaya. Maanta shalay Ingiriiskuu jooga Faarax shalay Ingiriisku jooga, yaa la hadlay? Laakiin muxuu Fahad Yaasiin Ingiriis u tegi waay? Muxuu Fahad Yaasiin Belgium u imaan waay? Intaa ma isweydiiseen? Ma isweydiin kartaan? Waa la og yahay, waa arkiifigiisa dhanaa la hayaa. Wuxuu isku qariyaa, wuxuu isku qariyaa Xisbullah iyo Qadar isku qariyaa. War dadkayga goormay siyaasadda fahmayaan? War dadkayga goormay wax arkayaan? War dadkayga goormay fahmayaan meel aan idaacadaha video live laga soo qaban karin, meel nin ka soo qabanayo, meel waraysi aan laga keeni karin nin ka soo qabanayo? Wariyihii reer Aljasiira muxuu 6 sano aqoontanaama ugu xirna? Waxa waaye Cusaan Bilaadina war ka soo qaado waa macnaheedu. Aad baan idiin salaamaya, waan idinku dheeraaday. War ummadaydo, shacabkaygo, idinkoona qofna dulminin, miyaana xaq lahayn? Miyaana magaaladeeda xuquuqu lahayn? Miyaana waddooyinka in lay dhisa mudnayn? Miyaanan guryahan biyo la ii geliya mudnayn? Ma intaa ma dhihi weyden? Waa dhihi wada fulay baa tihiin. Laakiin odayaashiina marka badar la siinayo, ugaaskiin, suldaankiina, imaamkiina soo carar, aree buna ambuula waayd, are waa kana. War maalin walba sanka waxaa naga gelisaa shirb, waxaan waa kana cadalaa laga shirba, war shiiqaa laga war xooggaaseeti idinka danihiin marku arki weyseen, waad ku arki weyseen. Marka annagana lugaha xirtaan, idinkuna waxba qabsamaysaan. Wallahi one day ilma dhalinyaro i fahmi doonto, fahmi doono halkan ka hadlaya, insha Allah way ii soo bixi doonaan. War waa wiil idinka mid baan ahay aniga. Waxaan dareemayaa inaadan laydin ogolayn horumar. Waxaan dareemayaa inaadan laydin ogolayn inaad caalamka la tartantaan. Waxaan dareemayaa in xoolihiinu yahay xoolaha Soomaaliya ugu badan meeshay lacag ka helayaan inay ayagu yihiin. War maalin haddaad tirahda waxba soo degsan mayno, maalin haddaad tirahdaan waxba soo maarta gadan mayno, maalin haddaad tirahda laba suuq aad xirataan, uma wallaahi waa la is waraysanayaa, wallaahi waa la is waraysanayaa. Haddaan one day tirahdaan waxba gadan mayno, baqaaradan hala xiro, Bakaara hala xiro, Suuqbacaadna hala xiro iyo Madiino, war wixiinaa saan loo cunayaa, markaas xaniyaha laydin hayaa. Ka waran? War aniga ninka waxayga cunayo waa inuu at least gacanta iga dhunkan karaa, laakiin nin aanay xooliga cunan gacanta iga dhunkanayn, horaayadaa hoos waxayga xirnaa aniga. Marka aniga waxayga xirnaa. Marka International communityga meesha ku keentay ha ku biisho. International communityga meesha ku keentay ha ku biilaan. Sababta maxay tahay? Aniga dhaqaalahan bixiyaa sooma nin dhaqaalo diidan maayo maya. Waxaan raba ha laygu qabtano. Intaas ma dhihi weyseen? Haa, waa dhihi weyseen. Marka annagana ha dabaajinin, hana xiiqinin. Tolkayow, Ilaahay waxaa idinka baryayaa inaad dantiini garataan, dantiina inaad garataan. Imaamkan iyo ugaaskan iyo suldaankan iyo boqorkan maalin walba soo magacaabana qabiilka horaba. Maanta yar walaalkay Qoor la yiraahdo life oo soo galay salaada markaan ka soo baxay agteeda, wuxuu yidhi nin walba nabadoon waayu yidhi. Saaxiibkay maalin hore waxaa loogu duubay London, waxaa loogu duubay suldaanka Waceysle. Marka suldaanka Waceysle London loogu duubay, Xamar uu tegay. Marka Xamar ha tagay, Xamar ha tagay, muxume wuxuu isdhahay suldaannimada London lagaaga duubay Xamar lagugu soo dhaweeya. Xamar wuxuu aragay dadka dhan oo camaamadii $300 dheh oo wada wataan iyo koofida wada wataan. Maxaa dhacay? Aray suldaan ah, imaama ah, ugaasa ah, malaaqaan ah, waxaan ahay maaragtay Soomaaliya oo dhan nabadoon, all of the koo nabadoonnimo ku qaraabta, koo macnaha jaajuusnimo ku qaraabta, koo maaragtay wax ay nooc waxbaa loo kala qaraabanaya, koo afmiishaarnimo ku qaraabta, qof walba koo muqalasnimo ku qaraabta, wax walba shaqo walba loo kala baxay. Xamar shaqo aana oolin ma jirto, shaqo walba Xamar way dhex taalaa, laakiin dadka fahmi lahaa dantoodaa maqan. Dadka dantooda fahmi lahaa, mid walba wuxuu rabaa danta dadkiisa inuu intu meel dhigo, tiisi keliya cun, tiisi keliya soo jeesto. Wartaada waa go'ay waryaa, wartaada hal xabadoo lagugu dhuftaa kugu filan, waa bixi adig. Laakiin danta dadkaaga ka hadalno, danta dadkaaga ka hadal, danta deegaankaaga ka hadal, danta xaafadaada ka hadal. At least maalintaas dhimo, maalintaas you right. Markay adeerkay Suudi, Allah u naxariiste, Ilaah u naxariistay, janna sii Rabbi raxmaano, asagoo xaafadiisa Yaaqshiid laanta Horseed u taagan oo dhahay laanta Horseed ha jirto ha joogtay oo dhahay ayuu la dilay. War maalintaasaad mudan tahay. Anigu ballan waxay ugu haddaan dowlad noqdo, adeer Xasan Suudi, adeer Suudi inaan taalo ugu dhisay Yaaqshiid, adeer Suudi inaan taalo ugu dhisay, uma wallaahi ballan waay. Sababtoo asagoo dhahaya Horseed, laanta Horseed, laanta Yaaqshiid asagoo dhahaya la dilay, Al-Shabaab dishay. Xaafadiisa u ahay weligiis yaalihii meeshaasoo ilmo ka soo korsaday, laantaasuu joogi jiray, Yaaqshiiduu joogi jiray. Wuu ku raganimadaasuu sameeyey. Ase in adeeradiis qaar kuwii dilay iyo kuwii kale way ku fiirsadeen, way ku fiirsadeen. Uma wallaahi asay qaarkood daaro waaweyn ka dhisteen, ase lacag ay ka soo galeen qaarkood daaro waaweyn ka dhisteen. Halkaana ka caddaynaya hore ma qarinaya aniga. Maxay kuu taray lacagtaada helaysa oo aad baqdin ku nooshay? Maxay kuu taray xoolaad kala maamulayso, saas kala tirinayso ee aad baqdin iyo cabsi ku nooshay? Dadkii Suuqbacaad xabadda ka bilaabatay anaa ka mid aha, dhex joognaa. Cabdullaahi Iido waa ka mid aha, Sweden jooga maanta adeerkay. Yuusufaa ka mid ah dadka habeenkii ay kula qabsatay Gaalgale, ay kula qabsadeen dagaalka uu kula qabsaday. Marka dadka ragga ahaa ee xabadda ku bilaabantay oo kuwaa dibadda ka jooga, kuwii kalena intay ku dulaacaysteen walaalkooda la dilay fiirsanayaan, ay ku fiirsanayaan la dilay, madaxa laga tooganayo, ma ka qaban karaan? Ma ka hadli karaan? Ninka dilay way yaqaanaan. Ka waran raganimadu iyo geesinimadu waxay ku jirtaa Siyaad Baroo taaganoo baroo soo qaata la dagaalam. Raggii la dagaalam qaar way dhinteen, qaarna Yurubay wada joogaan ee maanta wada joogaan. Marka who are you? Marka cunuga shalay lala cararaya soobatiid, kan maanta geesiga iska dhigay, kan ninka libaax iska dhigay dadka gadaal ka tooganaya. War libaax ma ahna, waa fulay ninka gadaal dad ka toogto. War waa fulay, ana hadda idiin sheegayo. Ninka ragga waa ninku yidhaahdo haa soo jeeso, waa is rabnaane adiga aan ku baanaay. Wallaahi bilaahi tallaahi, war ay walboo daciif oo cuqdad qabo, cuqdad diloota, luuqay ka wada buuxaan. Wallaahi bilaahi I can, haddaan ma awoodi karo. Inta ay rabaan inay aamusiyaan hadal way soo qorayaan kulligood, all of them waa buuxaan. Hadday wallaahi bay muqsho majority reerkaas hadday daahiraan, wallaahi bilaahi tallaahi qansiirka waa daahira. Wallaahi doofaarka aan inta saas u qabsadaa cuna asagoo anagoo bismillahi dhihi xataa hadday Daahir noqdaan dadkaas. Hadduu wariyaha Soomaali ka bil fadhiya oo ama la yidhahdo Qaadiid hadduu Daahir noqdo, Daahir oo nadiif ah noqdo, wallaahi qansiirka waa cunaanay. Laakiin Daahir ma aha. Dadka bii fahmayaan. Dadkaasaa waxay ku leeyahay maantay jirta, waxay ku leeyahay Soomaali baa timid, qarannimaa yimid, dowladnimaa timid. Maalinta macnaha soo jeeg adeeryaalo wiilasha ilmaha yareero galawa jooga Xasan Sheekh waxaan ku sheegnaa awalba Xasan dameeraada eed, Xasan dameeraada eed, Xasan qoslaayaada eed, Xasan yaan Xasan looma socon adeer. Ujeedku Xasan ma ahayn. Maanta ma fahanteen horta?
Maanta waa fahatay sooma inaan Xasan loo socon? Xasan looma socono, kursigaa loo socday. Waa ka nacaska ayagoo hoos ka xamanaya ay leeyihin iska dhaaf, iska dhaaf, ha dhamaysto waqtigiisa, ha dhamaysto. Ayagoo hoosta ka xamanaya ee dhahay war walaahi bilahi taala naga daa, ninkan waa ku qaldanay, ninkan waa ku qaldanay, iska daa adeer, haska cadowgiisa ha u cesho, ha haysto, ha iska jooga, ha iska jooga, saasay ku leeyihin kuna. Hay ka waran adiguna waa garan weysa shalay inaad tirahdo walaalka haska dhamaysto. Asaa adigoo dudaya, reer dudaya soo safateen, isbedel doonaanahay, isbedel doonaanahay, isbedel doonaanahay, asoo tiraysa aw isbedelka ma hesheen, isbedelka ma hesheen, aw reer tolkayow iisoo bayaani. Marka halkaa igu soo qoro isbedelkaa heshe. Intaad soo safatay idinkoo 16 Hawiye ah Daljir ka daadsan, isbedelaan rabno, isbedelaan rabno, mana isbedelka aawe? Aniga afhayeenka Xasan Sheekh mihi mana ii yaqaano wallahi inuusan i aqoon weligeena hal shilin kama cuna uu leeyahay adiga isaga leeyahay, laakiin Soomaalinimo u socdaan dareemaya anigu. Haykal dowladnimo Soomaaliyeed u socda Xasan. Ninka fahmi waaya, ninka maanta, nin maanta fahmaa macquul. Nimanka maamulkooda markay arkeen macquul inay fahmeen Xasan wuxuu ahaa, laakiin shalay waxaa laga yaabaa inay ka hor ay ka tambadisay dacaayadda iyo barbagaandada. Haddaad aragtaan nin ummadda dhan, ummadda inta la isqabsado meel walba barbagaando loogu furo, ninkaas waa laga fiirsadaa. Ninkaas waa nin xaq u socdo. Sababto hadduu ahaan lahaa nin bahasha kala tuura oo laaluushka bixiya sida kuwaan oo kale, nimanka ugu afka dheeraayo aamusiiye. Belgiumaa la tegey, laba mar hotel hoostiisaa la fadhiistay. Waa kuwa maanta oo dhan waa kuwa aamusaya, waa kuwa aamusan yihiin. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Soomaalida waxaan idiin sheegayaa, dadka dadkiin idinku afka dheer aa idinkugu dhuun yar, dhuun yar, dhuun. Laakiin aniga maanta ninka isku dayo inuu aniga dhuunteydii buuxiyo, inuu isku dayo, wuxuu igu buuxin karaa ummadda Soomaaliyeed nabad iyo sacaade iyo ummadda reer Muqdisho sacaade ku nool, barwaaqo ku nool ayuu igu buuxin karaa. All of them intaasuu igu buuxin karaa. Ma samayn kariyaa? Ma sameyn karaa? Tuug wayno, ma samaynayno. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Jimcadu ha idiin wacnaato. Waa mar labaad oo libaax soo laba kacleeya runta. Wallahi markani ma aamusayo whatever. Haddaan xishoon jiray ama waxa isla har isdhihi jiray, wallahi waa iga daba keenteen. Ballan iyo axaddii igu tahay. Waxaana ka dhammaynayaa nimanka argagixisada ah ee tuugada maafiyada oo fadhiya Xamar fadhiya inaysan doorasho soo wadin. Ku seexdaya, ku seexda. Caddeyn cad baan idiin keeni doonaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.